Kulankan looga hadlayay mashruuca tallaalka xoolaha oo dhowaan ka furmi doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhadhow ayaa waxaa kasoo qayb galay kulanka qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir oo iyana ka qayb qaadan doono tallaalka xoolaha iyagoo qayb ka ah bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadashay gudoomiyaha ururka xirfadleyda xanaanada xoolaha gobolka Banaadir, Doctoreso Nuurta Sheekh Maxamuud, oo sheegtay in tallaalka xoolaha uu muhiimad u leeyahay, islamar ahaantaana dhaqaatiirta kala hadashay inay caqabado badan kala kulmi karaan xoolodhaqatada, balse looga baahan yahay la dhaqanka bulshada.
Waxaan idiin rajaynayaa guulo ballaaran inaad ka gaari doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad mataqaanaa aad hawshaas intiina badan horaad u qabateen si fiican, maantana aad ugu soo gudbi kartaan. Waxaan aada idiinku rajaynayaa inaad wada shaqayn buuxda aada yeelan doontaan. Dabcan meelaha aad tegaysaan mararka qaarkood waxaad kala kulmaysaan carqalado. Waa dabeec Soomaaliyeed, waa dad waaweynaad tihiin, dad mas-uuliyiinaad tihiin, dad aqoon laho jaamacada dhigtaad tihiin. Inaad la xaajootaan ciddii aad kala kulantaan conflict yar, inaad la xaajootaan, xallisaan, si howshiina si habsami socda ee idinku gudubto.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga kheyraadka baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Saciid Maxamed Cali Waxool, oo xusay inay ka faa'iidaystaan xoolodhaqatada tallaalka ka bilaabanaya gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa.
Idinkaana mas-uuliyaddeedii naga qaaday. Safarkan safarka xiga aan isku imaan doono annagoo wasaaraddiina la qabsanay, idinkana aan isla qabsanay, ayaad maxaan ku dhahdaay wada shaqeyn doonaa. Ogaada, guddiga beeraha, xoolaha, kheyraadka badda iyo horumarinta reer miyiga ee baarlamaanka waa idin ogyahay, ma idinka jifo. Waajibkana saaran waxaa waay u kuurgal. Wasaaraddan daba soconaynaa, idinkaa idin daba soconaynaa, jaamacadahaan daba soconaynaa. Shaqadeenu halahaas waaye. Shacbiga waxay naga sugayaan inaan annagana wax u aragno, wax u sheegno. Haddaa fiicnaatiinna waa idin sheegaynaa, haddaa xumaatiinna waa idin sheegaynaa, annagoo idinka tirsan.
Tallaalka xoolaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo bil ah, iyadoo uu dhowaana ka bilaaban doono magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka si looga hortago saameynta ay yeelan karaan cudurrada ku dhaca xoolaha. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.